الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay kayfiyat liqtidaa, kayfiyadii qaabkii isku xidhashada kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Waxay dhahay culimmadu: wayukrahu, waxaa la karaystaa, wuquufu lma'muumi munfaridan fii safin waxda, inuu istaago qofkii ma'muumka isagoo keliya saf keligii inuu istaago ayaa la karaystaa. Bal yadkhulu safa, safka ayuu galayaa, in wajada sica, hadduu meel waasic noqoto qaado uu ka helo. Wain lam yajad sacatan, meel waasic noqoto haddaanu ka helin, fa inahu yundabu, waxaa la sunneeyaa, an yajura shaksan, inuu qof soo jiido, waaxidan oo keliya, min asafi uu ka soo jiido, ilayhi xaggiisa u soo jiido, bacda alixraami, intuu xidhay dabadii ayuu soo jiidanaya. Wayundabu, waxaana loo sunneeyaa, lilmajruuri, ka la soo jiiday, an yusaacidahu, inuu qofkaa saacido oo arrintaa ku garab galo oo wayarjica ilayhi, u soo noqdo, liyanaala, siduu u gaadho qofkan la soo jiitay ee saacidaya, fadiilata almucaawana, fadliga caawinta iyo ku garabgalka, cala albiri, qofka wanaagga oo yani ku caawiyey. Xadiida saxiixa ayaa ku soo aroortay, yacni oo diidaysa qofku inuu saf keligii istaago. Xadiid Ibnu Xibbaan iyo Axmed iyo warinayaan oo sanadkiisa uu saxiix yahay, waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa salaata limunfaridin khalfa saf, salaadii uma jirto qof keliyahoo safka keligii ku tukaday. Waxaa kaluu tilmaamaya xadiid Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan oo saxiixa, ninuu nebigu sala allahu alay wasalam arkay isagoo keligiisaboo tukanaya, wuxuu faray inuu salaadii dib u soo celiyo. Culimada qaarkood baa sidaa ku tegay oo yihi qofkaa salaadii inuu ku celiyo ayaa waajiba. Culimada in badan oo ka mid oo shaaficiyadu ay ka mid tiray waxay leeyihiin waa karaaha un, laakiin salaadii kuma celinayo. Taasi waa taa. Iyagu waxay leeyihiin haddii uu meel markaa dee helo bannaanna ha galo, haddii uu waayana inta uu xidho qof ha soo jiito. Hortuu xidhashada maxay u leeyihiin ha xidho? Waxay leeyihiin isagoo xidhan hadduu soo jiito, dee wuxuu ka ordayay lafteedubuu qofku ku reebayaa, ilayn inuu markaa isagoo salaadii xidhan keli istaaga soo mahayn wax la karaysanayay, dee qofkiibuu markaa soo saarayo, keligii uu saf joojinaya uu ka dhigaya. Markaa markuu xidho qofkii ha soo jiita baa leeyihi. Weliba waa hadduu dee qofkaasi u arkayo inuu waafaqayo ama uu aqoon u leeyahay. Dee haddii uu markaa kaga yaabo inuu dee feerba ku kiciyo ama laadba ku kiciyo hadduu ka cabsanayo oo wax kale u qaato, dee ha isugu dhawaani. Waxaa la yidhi berihii Sacuudiga Soomaalida ay dhoofi jirtay ee la raafi jiray ayaa nin maantao dhan kolba markaa qoladii wax qabanaysay ay meel kaga soo baxayeen ayaa masaajid soo galay. Safkii oo buuxa uu markaas dhexda kaga jiraabuu nin carabi yimi oo markaasuu is yidhi kan isagu ha kula sameeye, bal soo yar jiido. Wuxuu u qaatay un qoladii oo daba socotay oo masaajidkiina kaga soo daba gashay. Intuu soo jeeso buu taw yidhi kadikaa ka buuday. Marka taasoo kale haddaanu garanay de inuu abalaadba kugu kiciyo ama jiqilba kugu kiciyo ayaa laga yaabaa. Dee qof garanayo aqoon u leh dee waa inuu yahay oo aadu rumaysantay markaa inuu kugu saacidayo. Waxaanay u daliishanayaan xadiid Imaamu Dabaraani iyo keyrkii warinaya, Mucjam alkabiirka uu ku warinaya, walow sanadkiisa laakiin la daciifiyey. Nin markaa uu arkay saasoo kale isagoo keligii saf markaa ku tukanaya: alaa dakhalta macahum aw ishtarata rajulan, war maad la gasho safka aad la gashay ama mid maad soo jiidatay? Lakiin xadiidku waa daciif. Qolyaha kale waxay qabaan hadduu qofku safka meel ka helo dee wuu geli, haddii kalena waxba soo jiidan maysa. Mar haddii xadiidkaasi markaa aanu xadiidkiina sugnayn, masaladaana mafaasid fara badan ee ay ka imanayaan, haddaad heshana wanaagsan gal, haddii aad weydo maa caleyka shay, wax korkaaga ahaadi markaa ma jiro, wixii adiga markaa ku suurtagalkaa waad samaysay. Itnain, qodobka labaad, an yutaabicahu, waa inuu ku raaco imaamka, fi intiqaalaati, guurguurkiisa, wa saa'ira arkaani salaati alficliya, iyo dhammaan arkaanta salaada ee ficliga waa inuu ku raacaa. Markuu istaago waynu isla tagaa, markuu rukuuco waynu kaca, markuu sujuudo waa inuu la socdaa. An yutaabicahu fi intiqaalaati, guurguurka imaamku uu samaynayo Wasaa'ira arkaani salaati alficliya, iyo arkaanta ficliga ah ee kale baaqidha ama dhammaantoodba dheh, waa inuu ku raacaa. Wadaalika kaasina mutaabacadaasina bian yata'akhara waa inuu ka dambeeyo ibtidaa'u ficli lma'muumi, ma'muumka ficilkiisa bilowgiisu, can ficli limaami, imaamka ficilkiisa waa inuu ka dambeeya. Wayataqadama waa inaanu ka hormaraa calaa firaaqihi, imaamka ka faaruqitaankiisa. Bilowga imaamku uu rugnigaa ficligaa bilaabaya waa inaad ka dambaysaa, oo marka uu rukuuco isla markaaba waa inaad rukuucdaa, waana inaad ka hormartaa intaanu imaamka ruknigii ka soo bixin. Mar ha la bilaabin, taasi muqaaranay noqonaysaa. Marka uu rukuuco adna ka daba rukuuc, ha sugin intuu rukuucdii ka soo baxayo ama sujuuddii ka soo toosayo. An yata'akhara bian yata'akhara ibtidaau ficli lma'muum, ma'muumka ficilkiisa bilowgiisu waa inuu ka dambeeya can ficli limaam, wayataqadama waana inuu ka horreeya calaa faraaqihi, ka faaruqitaanka imaamka rukniga ka faaruqayo. Fain ta'akhara alma'muumu hadduu ka dambeeyo can ilimaami, imaamkii hadduu ka dambeeyo qadra ruknin, rukni qadari, kuriha dalik, waa la karahaysta kaa. Hal rugni hadduu ka dambeeyo oo masalan rukuucdii oo dhan uu ka dambeeyo, waa karaha arrintaasi, laakiin salaadii ka burin mayso. Wain ta'akhara canhu haddii uu ka dib dhaco qadra ruknayni tawiilayni, laba rugni oo dhaadheer qadarkood ayuu ka dambeeyey. Kaan rakaca, imaamkii baa rukuucay, wactadala, imaamkii ictidaalkiibuse uu ka soo toosay, ictidaalka lama tirinayo. Uma sajada, waa soo wa rafaca, madaxii ayuu kor u soo qaaday. Markaa wuxuu kala horeeyey dee rukuucdii, ictidaalka tirin maayo, sujuuddii hore, madaxiina uu han korku soo qaaday, juluuskii bayna buu ku sugan yahay. Walxa laa yazaalu lma'muumu, ma'muumkiina aanu ka suli, waaqifan mid taagan, min duuni cudrin, cudur daar la'aan, badala salaatuhu, salaadiisi waa buraysaa. Isagoo faatixadiina dhammeeyey oo iska taagan ayaa imaamkii rukuucay, waa ka soo toosay rukuucdii, sujuuddii koowaad buu galay, sujuuddiina waa ka soo toosay. Waa afar rugni oo labana gaaban yihiin, labana dheer yihiin. Labadan gaaban la tirin maayo, labadaa dhaadheer unbaa la tirinayaa. Mar hadday cudurdaar la'aan tahay salaadiisi waa buraysaa. Amaa idaa kaana lita'ahuri cudrun, haddii laakiin dibdhaciisaasi cudurdaar leeyahay, bian kaana badii'an fi lqiraa'a, mid ku culus oo yani ku caajisa wada xagga qiraa'ada, waa qof carab culus, falow waxa u sugnaaday an yatakhallafa inuu ka hadho can ilimaami, imaamka, oo bimacnaa camdan ha u hadha maaha, waxaa loo jeedaa waxa loogu cudurdaaraya inuu ka hadho can ilimaami, imaamka, bihalaathati arkaanin, saddex rugni inuu ka hadho weliba dhaadheer ayaa loogu cudurdaarayaa. Fain lam takfi, haddaanay ugu filaanin saddexaas, limutaabacatihi, raacitaankiisa, fiimaa bacdu, intaa wixii ka dambeeyey, wajaba caleyhi waxaa ku waajiba an yaqdaca inuu jaro maa huwa fiihi, waxa uu ku sugan yahay, wayutaabica alimaama, imaamka uu raaco, uma intaa kadibna yatadaaraka albaaqi, intaa soo hadhay uusa soo haleeshiiyo, bacda salaami imaamihi, imaamkiisa intuu salaam naqsaday dabadii. Wuxuu leeyahay haddii dibdhacan, culimadu waxay leeyahay haddii dibdhacanu ma'muumku ka dibdhacay imaamka cudurdaar ay leedahay, waa badii fi lqira, waa mid xagga qirada yacni ku culus, waa cudurdaarka acdaaru taqalub cala aljamaaca ilaa 11 bay fuqahadu gaarsiiyaana, mid ka mida buu inoo soo qabtay. Wuu carab culus yahay, imaamkiina wuu carab fudud yahay. Waxaa u sugnaaday markaa inuu saddex rugni oo weliba kuwa dhaadheera kala hormaray imaamkii uu daba socdo, oo masalan rukuucda, ictidaalkana markaa ha tirin, sujuudda, ictidaal juluuska balasateenkana ha tirin, sujuudda labaad ayaad markaa tiraysaa. Hadduu sujuudda labaad markuu marayo uu soo rukuuco, markaa soo daba socdo, way u bannaantahay saa markaa inuu daba socdaa. Laakiin haddii uu markaa dee uu weli saddexdaa markuu dhammeeyey uu weli ku sugan yahay oo aanay ku filaanin, uu weli taagan yahay horu soo rukuucin, waxa waajib ku noqonaysa markaa inuu jaro waxaanuu markaa ku sugan yahay, imaamkala raaco. Ilaa marka uu rukuucay imaamkii ee uu soo ictidaalay, ictidaal maynaan tirin, ee uu sujuuday sujuuddii koobaad, fadhigii udhexeeyey laba sujuud maynaan tirinin, sujuuddii marka uu markaa labaad uu galo.
Haddii aanu markaa soo rukuucina sujuuddiina uu ka soo tooso, imaamkii laba midun buu noqonayaa: ama atixiyaad buu u fadhiisanayaa ama wuu soo kacayaa. Hadduu atixiyaad u fadhiisanaya, intuu joojiyo wixii waday alla atixiyaadsado oo ragcaddaana ha dhowta ha la yimaado. Hadduu imaamkii soo kacana, iminka u faatixadii dib ha u bilaabo oo ragcaddaasi way ka maqan tahay, halkaa imaamka ha kala socdo, hadhowna ragcad ha la yimaado. Haddiise intaanu sujuudda labaad aanu dhammaynin uu soo rukuuco, wuu iska daba socon. Masaa'ilka runtii u eeg innaga ee inta badan inagu dhaca ama masaa'ilka markaa sidan oo kale dhaca waa dhowr. Masalan, marka uu masaajidku ama dabaqiyo yahay amaba uu dee masjid dheer oo markaa safkiisa u ballaadhan uu yahay, haddii uu imaamku ka soo kaca ragcaddii laba sujuuddii u dambayso Allahu akbar yidhaahdo, halkay ahayd atixiyaadka inuu u fadhiisto, hadduu imaamkii kacu atixiyaadkii dhexe ilaawo, dadkii dabaqyadan sare ku tukanayey ama dadkii dhinacyada ku tukanayey ma ogaanayaan. Waxa ogaanaysa un imaamka inta yaray ku dhow yahay, inta ka dambaysu baa ogaanaysa oo la kacaysaa. Maxaa dhacaya dabeeto? Qofkii wuu iska atixiyaadsanayaa. Allahu akbar markuu yidhaahdo imaamkii uu soo rukuuco, isna Allahu akbarti wuu ku kacaya, wuxuu moodayaa kicitaankii atixiyaadka laga kacayey. Dabeetana faatixadii buu iska bilaabanaya, samica allaahu liman xamida unbuu dabeetana maqlayaa, isagana iminkuu soo kacay oo faatixadiiba bilaabay. Halkaasaa markaa khalkhal ayaa ka bilaabmaya. Masaa'ilkan aynu haynaabay ka mid tahay. Haddii ay suurtagal u tahay qofka inuu markaa faatixadii akhriyo oo uu rukuuco inta aanu dhammaynin imaamku, ilaa sujuuddii labaad aanu dhammaynin, hadduu markaa ka daba tegi karo waa inuu ka daba tagaa, markaa imaamka saa u daba socdaa oo uu faatixadiisi iska akhristaa oo uu rukuuca oo uu dee saa u gaadha ay u daba socdaa. Haddii isagoo weli faatixadii u taagin oo rukuucin imaamku laba sujuudba soo dhammeeyo, waa tanaynu ka hadlayno, imaa imaamka waa inuu ku waafaqa halkaa uu ku sugan yahay, ama imaamku waa inuu ka goostay salaadiisa gaar isaga wataa. Laakiin dadkeena qaar waxay sameeyaan, qaar baa markaa iska rukuuca isagoo hadda faatixadii ba aqrin buu iska rukuucaya, imaamkii rukuucdii buu ka baxo, samic Allahu liman xamdi, sujuud buu kusii socdaa, faatixadiina mu aqri, intuu rukuuco ayuu ictidaal markaasuu ka daba tegaya. Taasi wax jira ma aha. Inuu iska raaco inuu halkaa intuu u raaco hadhowna aanu ragcad dambe la imanna wax jira ma aha. Hadduu raaco markaa imaamkaa iska raaco, dee waa inuu markaa hadhowta ragcad la yimaadaa, ama uu saa aynu sheegnay ama daba socda, ama waa inuu ka goostaa. Waxaa kaloo masalooyinka lami ka mida ayana, haddii uu sujuuddii labaad ama tii koobaadba ayuu ilaaweyba inuu maamuumo yahay oo ducuu iska galayoo Allahu akbartii imaamku uu ku soo rukucay ayuunbu Allahu akbartii kicidda mooday, halkaasay taana iska dhaafeen, ayana masaa'il kale ay la mid tahay. Waxaa la mid a atixiyaadkiisii hore ayuu markuu fadhiistay buu isagoo mutabakirahoo baryaha dhulka qabadsiiyey ayuu gam'ayba, wuu iska gamayba, waa quuriyeyba. Allahu akbartii imaamku uu ku soo rukuucay ayuu isagiina ku kacay. Halkaana isweydaarkaasoo kale ayaa ka dhacay. Masaa'ilka noocaasoo kale waa ilaa 11 masale eh. Waxa weeye sidaasuu markaa imaamka intuu saddex rugni kala hormarayo uu isaga daba soconaya. Haddii uu markaa kala hormarana waa inuu imaamka halkaa ku waafaqo uu marayo ama uu markaa ka goosto, labadaa midun wey. Alcilmu talaata ayana qodobka saddexaad ee kayfiyada salaadii ka midihi waxa weeye alcilmu biintiqaalaati alimaam, waa inuu og yahay guurguuridda imaamku uu samaynayo, waa inuu og yahay ee uu kolba rugni ka baxayo. Wadalika bian yaraahu, waa inuu arkayo dee imaamku u muuqdo, aw ama yaraa bacda safin, saf barkii waa inuu arkayaa, aw yasmac muballigan, ama qof muballiqahoo dee gaadhsiinayo imaamka gaadhsiinaya waa inuu maqlayaa. Dee muballiqa markaad maqlaysana waxaa shardiga dee in ama masaajid ku wada jirtaan ama bannaan wada joogtaan oo dee xidhiidhi ka dhexeeyo. Haddaad idaacadda ama telefishinka tira muballiqaasun baan ka dhegaystanaan kaga xidhanaya, taasi kuma bannaana iyadu. Arbaca, haddii kaloonaad imaamkaa la soconin dee ma raaci karayso, kuma xidhnaan karaysid.
Arbaca, an laa yakuuna, waa inaanu ahaanin, bayna alimaami waalmaamuumi, imaamka iyo maamuumka, faasilun makaaniyun kabiir, faasil kala saare dhulahoo weyni. Wax dhuloo weyni waa inaanu kala saaraynin ama kala teedaynin imaamka iyo ma'muumka. Idaa lam yakunaa fi lmasjidi, markaanay masaajid ku sugnayn. Ama idaa jamacahumaa masjidun, hadduu masjid kulmiyo, fa ina aliqtidaa'a, dayashada iyo isku xidhashadu, saxiixun weeye, mahmaa bacudat ilmasaafatu baynahumaa, inkastoo ay fogaato masaafada udhaxaysa, aw xaalad abniyatu naafida, ama ay kala dhex gasho dhismayaal furani. Mar hadduu masaajid keliya yahay, isku xidhashadu way ansaxaysaa, haba kala fogaato masaafada udhaxaysa, dhisas yaalaha soo kala dhex galaan. Iminka masjid xaraamka mararka qaarkood baa laga yaaba maamuumku inuu meel hoose galo, underground oo Safiya Marwo hoosteedaad mararka qaarkood gelaysaa, meelahan kale meel hooseaad gelaysaa, mar meel saraad gelaysaa, mar meel dhexaad gelaysaa, imaamkuna meel dhexuu taagan yahay. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood dee inaad intaasoo mitir, imika tawsicada dambe ee Malik Cabdallah oo kale, dee waxaa laga yaabaa inaad markaa dhowr boqol oo tallaabo, nus kilomitr, inaad u jirta imaamka ayaa la arkaa. Marka mar hadday masaajid tahay, masaajidkaasi kulmiyo, iyadoo dhib male inta la isu jiray waxaa kala dhex gelaya. Ama idaa kaanaa fii khaariji lmasjid, hadday masjidka dabadiisa markaa ku sugan yihiin, aw kaana alimaamu fi lmasjidi, imaamku masaajidka ku jira, walmuqtadiina khaarijahu, kan markaa ku xidhanayaana masaajidka uu ka baxsan yahay, fa yushtaradu cindaidin, waxaa la shardiyaa, an laa tabtacida almasaafatu, masaafada udhaxaysa iyo distanska udhaxeeya, bayna alimaami walmuqtadi, imaamka iyo kan ku xidhay inaanu dheeraanin oonu badanin. Wa daabitu dalika, kaa waxaa daabidkiisa ahee koobayaana maa yeli, waa waxaan inoo soo socdaa. Awala, ida kaana alimaamu walmuqtadi fii fadaa'in, markay imaamka iyo maamuumkuba bannaan ku sugan yihiin, ka baydaa wa naxwiha, meel bannaan. Baydaa waa saxraa, waa meel bannaan iyo wixii lamida. Ushturida, waxaa la shardiyaa, anlaa tasiida almasaafatu baynahumaa, masaafada udhaxaysaa inaanay ka kordhin, calaa 300 diraacin haashimiyin, 300 oo dhudhun oo haashimi ah, ay 150 mitran taqriiban, 150 mitir inta udhaxaysa waa inaanay ka badanin. Oo yani muddo, yani intan 150-kan mitir ama 300-dan ee dhudhun halkee laga soo qaatay? Ayad ama xadiid tilmaamaya ma jiro. Waxay leeyiin wahadaa maakhudun min curfi nnaasi qadiiman, waxaa laga soo qaatay dadka curfigooda iyo caadadooda hore. Fayacuduuna annaasa maca hadihi masaafati mujtamiciin, markay masaafada intaa leegu u dhaxayso waxaa lagu tirinayaa inay yihiin dad kulansan oo meel markaa wada jooga. Hadday laakiin intaa masaafada udhexaysa ay ka badan tahay, dad kulansan lagu tirin maayee waxaa lagu tirinaya dad kala fog. Waxay markaa curfigaasaa laga qaadanaya taa ku xadiday bay yidhahdeen. Haaniyan, idaa kaana kullu minhumaa fii binaa'in, marka mid waliba dhis ku sugan yahay, imaamkii dhis buu ku sugan yahay, maamuumkiina dhis buu ku sugan yahay, mithlu beytayni, laba maqsi bay ku kala sugan yihiin, aw saxnin wa beytin, waxay ku sugan yihiin maqsin iyo daarad. Saxnulbeyt waxa weeye waa daaradan dhexe maqsinada udhaxaysa, saxnulbeyt la yidhaahdaa. Sufana waxaa la yidhaha xagga dambe ee masalan dayrka oo kale ama masaajidka imika xaggiisa haddii weysadu ku taalo, sufatulmasjid baa la yidhaahdaa. Wajaba, waxaa waajibaya markaa, aw saxnin wa beytin, guri iyo daarad ayay ku sugan yihiin. Wajaba, waxaa waajibaya calaawatan calaa shardi lmadkuur, oo ka dheeraad ah, calaawa ka dheeraad calaa shardi lmadkuuri, itisaalu safin, saf xidhiidhkii, min axadi lbinaa'ayni, labada dhis midkood ka ahaaday, bilaakhari, ka kale waa inuu la xidhiidhaa. Waa in safafku marka ay xidhiidhsan yihiin, saf ka yimi xaggan imaamka ama saf ka yimi xagga maamuumku waa inay xidhiidhsan yihiin, oo aanay markaa dee albaabka iyo meelaha mooye meel qof istaagi karaa waa inaanay u dhaxaynin. In kaana binaau limaami, waa hadduu imaamka dhiskiisu yahay munxarifan, mid weecsan, yamiinan aw yasaaran, midig ama bidix hadduu weecsan yahay, can mowqifi lma'muumi, imaamku halkuu taagan yahay, aw ilmuqtadiya, ama kan markaa ku xidhay, waa inay safka xidhiidhsan yahay.
Haalidan, mar saddexaad, idaa kaana alimaamu fi lmasjid, markuu imaamku masaajidka ku sugan yahay, wa bacdu lmuqtadiina fii khaariji lmasjid, qaarkoodna masjidka dabadiisa ay ku sugan yihiin, fashardu waxa weeye huwa an laa tasiida masaafatu lbucdi, masaafada kala fogaanshuhu waa inaanay ka fogaanin maa bayna tarafi lmasjidi, masjidka darafdiisa iyo wa awal muqtadin ka u horreeya ku xidhay oo yaqifu istaagaya khaarijahu masaajidka khaarijkiisa calaa 300 diraacin haashimiya, 300 oo dhudhun oo haashimiya, 150 mitir waa inaanay ka badnaanin inta u soo jiraa. Halkaa u dambaysa iminka masaajidka marka laga mitiriyo, qofka safka ugu soo horreeya waa inaanu 150 mitir aanu ka badanin, xataa waddaba ha udhaxaysa waddadaa markaa ay gawaaridu marayso. Markaa sekadahaa soo jeeda yacni way ku soo xidhan karaan yacni masaajidkii marka ay dee halkaa hortiisa ay joogaane, albaabaduna marka ay u soo furan yihiin. Haddiise ay ka badato oo ay markaa dee laamida iyo meelaha ay gaadho, iyadu markaa ma ansaxaysa bay leeyihin. Khamsa, an yanwiya waa inuu neeya almuqtadi, kan ku dayanaya ee ku xidhanaya, aljamaacata, jamaaco waa inuu niyeeya, wiliqtidaa, xidhasho waa inuu niyeeyaa. Kan ma'muumkaahi waa inuu jamaaco niyeeyaa ama ku xidhasho. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa an takuuna niya maca takbiirati alixraam, takbiiratu ixraamka inay la jirto haddaa mar wada xidhanaysaan weeye. Mararka qaarkood waad dhacda adoo salaad ku jira inaad ku layngaraysa un jamaacada, adoo imika salaad galay, haddii jamaacadii la aqimo waad ku layngarayn kartaa, laakiin markaa mar wada xidhanaysaan waa inay maca takbiirati ixraam la jirtaa. Falow taraka niyata aliqtidaa'i, niyadii ku xidhashada hadduu ka tago, wa taabacahu maca dalik, kaala jirkiisana uu ku raaco fi lintiqaalaati, guurguurkii, walafcaali iyo ficiladii, batala salaatu, waa buraysaa. In iqtadad mutaabacatuhu, mutaabacadiisu hadday keento an yantadirahu, inuu sugo, intidaaran kaiiran, sugid fara badan, curfan, xagga curfi ahaan wax la odhan kara sugid kumana xidhna oo jamaaco muu niyeenin iyo ku xidhasho, haddana wuu dhex taagan yahay, waanu sugayaa oo in badan buu rukuucdiisi iyo sujuuddiisii sugayaa, salaaddii markaa way ka buraysaa. Marka qaarkood baa qodarada waxaa dhacda, yacni qofuba diidayo, sida dhalinyarada iyo qof ay diidayaan inay ku xidhaan, jamciina kama hadhi karayaan, halkaana keligood isku jamacsan kari maayaan, hadhowna jamaaco keliya samey waxa la odhanaya dee imaamkii bay ka hadheen. Markaa wuu isdhex taagayaayo, isna tiisu iska wataa, tana iska markuu rukuucana wuu la rukuucaya. Haddii markaa uu sugayo oo sugid fara badan markaa uu sugayo, salaaddiisu waa buraysaa. Ama in waqacat ilmutaabaca, raaciddaasi hadday waa itifaaqan iswaafaqidun biduuni qasdin, aw kaana intidaaru lilimaami, ama sugidda imaamka uu sugayey intidaaran yasiiran, sugid yar bay ahayd, falaa tabtulu salaatu bidalika, salaadii kaga buri maysa. Marka markii uu faatixadii suuraddii dhameeyunbuu isna imaamkii rukuuc, isna wuu iska rukuucay, way iswaafaqeenun. Ama in yarun markuu faatixadii dhameey waxay ramsaabuu rukuucay, isna waa la rukuucay, xataas yeeli mayso. Ama alimaamu falaa yajibu caleyhi, ku waajibi mayso an yanwiya alimaamata, imaamnimo inuu niyeeyo isagu waajib kuma aha, bal yustaxabu lahu dalika, taa waa loo sunneeya, litaxsula lahu fadiilatu ljamaca, fadiiladii jamaacadu si ay ugu xasisho. Fain lam yanwi, haddaanu niyen, lam taxsula, u xasili mayso. Qof keligii iska tukanaya unbuu noqonaya, dad kalunbaa ku daba xidhay, laakiin tukidda uu dadka tukanaya waa inuu niyeeyaa. Id laysa lilmari, uma sugnaani qofka, min camalihi ilaa maa nawa, wuxuu niyeeyey mooyaane. Qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan waa niyooyin, wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxa usnay maa nawaa, wuxuu niyeeyo. Rawahu lbukhaari ayaa wariyey wa Muslim. Wayaxsulu lma'muumu, ma'muumku wuxuu ku helaya calaa fadiilati aljamaca maa lam yusallim alimaam, imaamku intaanu salaamo naqsanin. Haddaad soo gaadhay jamaacada imaamkii oon salaamo naqsanin, fadiiladii jamaacada waad heshay oo waad soo gaadhay. Wayaxsul lma'muum calaa fadiilati aljamaca maa lam yusallim imaam, imaamku intaanu salaamo naqsanin. Wa idraaku takbiirati alixraam, takbiiratu ixraamka gaadhi haleelideeduna maca alimaami la gaadhaa fadiilatun, fadiilo dheeraada bay leedahay, oo hadduu 40 maalmood markaa takbiiratulixraamka hareerada dee baraa'a min annifaaq iyo baraa'a min annaar, inuu nifaaq ka beri yahay, naarna ka beri yahay baa loo qoraya. Waa fadiilada marka. Wa taxsulu, waxaanay ku xasilaysaa taasina bilishtiqaali, inuu isku shuqliyo Bitaxriimi, xidhashadii, caqiba taxriimi alimaam, imaamka xidhashadiisa kadib. Mar alle markuu imaamku xidho, adna waa inaad xidhataa. Wa yudriku lma'muumu maca alimaami, ma'muumka imaamka wuxuu la soo gaadhayaa alragcata, ragcadda, idaa adrakahu, markuu ku soo gaadho, fii rukuuciha, rukuucdeeda. Wa idaa adrakahu bacda rukuuci, hadduu soo gaadho, faatatu ragcatu, ragcaddaasi way ka tagtay. Wa kaana caleyhi, waxaana korkiisa aday, an yatadaarakaha, inuusa soo haleeshiiyo, aw yatadaaraka maa faatahu, wixii ka tegay uusa soo haleeshiiyo, in kaana akhara min ragca, hadduu ragcad ka badan yahay, bacda salaami limaami, imaamka salaamo naqsigiisa dabadii. Idraagyada iyo haleelada markay culimmadu ka hadlayaan dhowr ayay u qayb. Imika saddex buu inoo sheegay. Midi waa idraagga iyo soo gaadhidda iyo haleelka jamaacada. Taa waxaad ku soo gaadhaysaa buuri imaamku intaanu salaamo naqsanin. Mar haddaad soo gaadho oo aada la xidhato, walow markaad fadhiisatayba ha salaamo naqsadee, jamaacada waad soo gaadhay. Takbiiratulixraam iyo xidhashada ayana soo gaadhideedu waxa weeye markii uu xidhayba isku mashquulinta aadna xidhashadii aada isku mashquulisaad xidhato. Waxaa kuu soo hadhay ragcadda soo gaadhideedii. Ragcadda goormaa la soo gaadhaa? Waxaad ragcaddaa soo gaadhaysaa markaaad ku soo gaadho imaamkii oo rukuucsan, welibana aada la xasisho. Arrintaana aada ha la isaga jiro. Waxaa la doonayaa imaamkii oo rukuucsan markaad timaado inaad qumaantii isu taagto, inaad niyeyso, adigoo taagan aada Allahu akbar tidhahdood xidhato takbiiratu ixraamkii, kadibna Allahu akbar tidhaahdo takbiirtii rukuucda, kadibna imaamka aada la xasisho. Marka intaas aad samayso ayaa salaadaadina ansaxaysaa, rukuucdaana aada soo gaadhay. Waxa dhacdaa deg deg markaa isagoo qofkii markaa degdegle inuu Allahu akbar, isagoo laga yaabo weliba inuu markaa dee siiro foro, Allahu akbar inuu yidhaho jilbaa isagoo sii haysta Allahu akbartaasi, takbiiratulixraamkii tii rukuucda miday tahayna aanu u kala saarin. Markaa salaadiisiiba ma xidhmayso. Mid weeyaana takbiirtii xidhashada iyo tii rukuucda muu kala saarin. Midda labaad, takbiiratulixraam waxayd istaagii ay ku dhacday, waxa laga yaaba isagoo foorara inuu takbiiratulixraamkii yidhi. Markaa aada halkaa looga taxadiro. Haddii imaamka aanad la xasilin ee mar alla waad istaagtay, Allahu akbarata waad xidhatay, Allahu akbar tii rukuucda ayaad rukuucday, mar alla markaasina foorarso imaamkii kusoo weydaartay, rukuucdaana maad gaadhina. Markaa intaad ka daba tagto uun hadhowta ragcaddaa la kaalay. Hadhow markuu imaamku salaam noqsado ayuunbaad la imanaysaa. Markaa taana aad iyo laxaad ha loogu fiirsan, waa inuu qofku waa inuu la xastay. Wayudriku lma'muumu maca alimaami alrakca idaa adrakahu fi rukuuca, markuu kusoo gaadho. Waidaa adrakahu bacda rukuuci, markuu kusoo gaadho, faatatu ragca, ragcaddaasi way ka tagtay. Wa kaana caleyhi, waxaana ma'muumka korkiisa aday, an yatadaaraka, inuu hadhow isa soo haleeshiiyo, aw yatadaaraka maa faatahu, ama wixii ka tegay uu isa soo haleeshiiyo, in kaana waxaa ka tegay hadduu yahay akara min ragca, ragcad wax ka badan, bacda salaami limaam, imaamku salaamsay dabadii. Halkaana waxaynu ka fahmaynaa ma aha un imaamka goortaad ku xidhanaysaa markuu ama atixiyaad fadhiyo ama uu taagay ama uu rukuucsan yahay un. Hadduu sujuudsan yahay waad la xidhan, hadduu markaa rukuucdii ka toosay waad la xidhanaysaa, laakiin ragcadda waxaad tirsanaysaa un keliya marka aad rukuucaad ku xasishay aad kusoo gaadhay. Waxaa ka dambeeyey waad raacaysaa imaamka, waad la wadaysaa, laakiin ragcaddaasi kuma tirsanaa. Wallahu aclam. Darisku halkaa inagu joogo.